Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Jimco, 1da bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aynu soo qaadanayno waxaa ka mid ah tirada dhimashada oo haatan sii korortay kadib weeraradii xoogganaa ee gantaalada iyo diyaaradaha droneska ay Ruushka u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan gobolada dalkaasi Ukraine oo maanta lala dhacay gantaalo iyo diyaarado drones ah oo aada u tiro badan iyo khasaaraha ka dhashay weeraradan oo aada u sii xoogeysanayo. Sidoo kale waxaad maqlaysaan saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo markaasi la dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa tirada dhimashada ee caasimadda Kiyev oo maanta korortay islamarkaana gaartay ilaa 27 qof, waxaana jira in ka badan 160 qof oo kale oo 16 ka mid ah la sheegay inay caruur yihiin oo ku dhaawacmay weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiyev. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli meydadka in ka badan 20 qof saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo saaray burburka dhismayaashii ciidamada Ruushka ay markaasi ku beegsadeen deegaan lagu magacaabo Sevastopol oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiyev. Saraakiisha gurmadka deg dega ee dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in weli burburka dhismayaasha laga soo saarayo meydad tiro badan, waxaana sii kordhi doonaa tirada dhimashada ee xilli ciidamada Ruushka gantaallo iyo diyaarado drones ah oo aada u tiro badan ay la dhaceen in ka badan shan deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiyev. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maayarka caasimadda Kiyev ee Ihor Terekhov uu goor sii horeysay markaasi sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhi doonto saacadaha nagu soo aadan, xilli haatan burburka dhismayaasha laga soo saaraya shacab tiro badan oo ku baktiyey kuna dhaawacmay weeraradaasi. Shalayto ay ahayd markii ciidamada Ruushka caasimadda Kiyev ay ku weerareen in ka badan 200 oo markaasi isugu jiray diyaarada drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan, waxaana jugta qaraxyada markaasi laga soo tabiyey ilaa 27 goobood oo markaasi ku yaala in ka badan shan deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiyev. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo xarumo istaraatiiji ah ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay ku dhaawaceen weeraro xoog leh oo ay ka geysteen gobolka Dnipropetrovsk, waxaana jira kaabayaal muhiim ah, guryo, gawaari, xarun waxbarasho iyo sidoo kale beero ku yaalay halkaasi oo Ruushka ay ku gubeen gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ahaa oo ay la dhaceen halkaasi. Saylayaska oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in burburka ugu xoogan ciidamada Ruushka ay ka geysteen Stalenkov, Vasilkivka iyo Kriniski iyo Mykhailivka, waxaana halkaasi ku dhaawacmay dad tiro badan, xilli sidoo kale dab xoog leh uu ka kacay meelaha qaar, sida haatan wararka ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka sidoo kale burbur xoog leh ay ka geysteen caasimadda Pokrovsk ee gobolka Dnipropetrovsk, waxaana jira guryo dad shacab ah ay ku noolaayeen oo halkaasi lagu burburiyey. Ruushka waxaa sidoo kale weerare xoog leh ay ka geysteen caasimadda Nikopol, waxaana jira burbur xoog leh oo sidoo kale halkaasi laga soo tabinayo, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Saylayaska ayaa sidoo kale sheegay in ay ka hortageen in ka badan toddoba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidai waxyaabaha qarxa oo Ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan gobolka Dnipropetrovsk. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in 940 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan.
24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, laba taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 33 markaasi ah gantaalada artilleriga, 163 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee UAV da iyo sidoo kale 72 gawaari in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, booqasho uu ku tegi doono waddankaasi Ruushka. Trump oo saxaafadda kula hadlay Aqalka Cad ee White House-ka ayaa markaasi sheegay in Witkoff uu booqasho ku tegaya caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka kadib marka uu soo gebagabeeyo booqashada haatan uu ku joogo dhulka la haysta ee Falastiin. Wargeyska The New York Times ayaa markaasi tabinaya in Witkoff wadahadal uu la yeelan doono madaxda ugu sarreysa ee dowladda Vladimir Putin uu markaasi hogaaminayo, waxaana uu kala hadli doonaa dadaalada haatan la wado ee lagu doonayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjaro. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirna Trump uu ku hanjabay in cunaqabateyno dheeraad ah oo 100% ah uu kusoo rogi doono badeecooyinka iyo agabka lagu soo saara dalkaasi Ruushka haddii heshiis rasmi ah aanan markaasi si deg deg ah looga gaarin dagaalka ay ku haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Shalayto ayaad markii Trump uu si toos ah ugu hanjabay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, isagoona markaasi sheegay in haddii heshiis xabajoojina aanan la gaarin 8-da Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, in cunaqabateyno aad u xanuun badan in Maraykanka ay saari doonaan waddankaasi Ruushka. Dmitri Medvedev oo markaasi ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka ayaa isna waxa uu Maraykanka ugu hanjabay dagaal culus oo Ruushka ay markaasi ku qaadi doonaan waddankaasi Maraykanka haddii Trump uu ka fiirsan waayo hadallada uu markaasi soo jeedinayo. Dhanka kale, warar dheeraad ah oo haatan aynu ka helayno duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiyev waxa ay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee waddankaasi Ukraine in ay ku baaba'een gantaallo ballistic ah oo markaasi ciidamada Ruushka ay la dhaceen deegaan ka tirsan caasimadda Kiyev. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in gantaaladan badankoodu ay ku hoobteen deegaan lagu magacaabo Sebastonshi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiyev, gaar ahaan saldhig booliis oo halkaasi ku yaalay, waxaana hal mar halkaasi ku gubtay tiro badan oo ka tirsan ciidamada booliska ee waddankan Ukraine ay ku sugnaa saldhiggaasi. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in weli burburka dhismayaashii ee saldhiggan ku yaalay laga baadigoobayay, islamarkaana laga raadinayo meydadka saraakiil kale oo boolis ah oo dheeraad ah oo ku waxyeeloobay weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi gubeen dhul ilaa 700 oo hektar ah kadib weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Ivan Fedorov ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarada drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan in ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay halkaasi, sida wararka ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale kaabayaal muhiim ah iyo dhismayaal tiro badan oo ku yaalay gobolkan Zaporozhye waxa ay la beegsadeen weeraro xoog leh halkaasi oo dad badan sidoo kale ay ku dhaawacmeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Kramatorsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka in ka badan 10 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Vadym Filashkin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in dhismayaal tiro badan oo dad shacab ah ay markaasi ku sugnaayeen in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan, waxaana halkaasi sidoo kale lagu beegsaday kaabayaal muhiim ah iyo xarumo istaraatiiji ah. Dhismayaasha la burburiyey waxaa ka mid ah dhismo ilaa shan dabaq markaasi ka koobnaa oo ciidamada Ruushka ay gantaallo la dhaceen, islamarkaana gebi ahaantiisba ay markaasi burburiyeen.